Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ay weheliyaan maamulka degmo ganacsiyada Wajaale, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga degmo ganacsiyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay ee jaamacadaha ka dhiganaysay dalka Itoobiya oo maanta kusoo gurya noqday dalkani Somaliland, kuwaasi oo loo soo fasaxay caabuqa coronavirus awgeed.
Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaana halkaasi ugu horeyn ardaydana kala hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maamulka degmada Wajaale oo kula dardaarmay inay muddo 14 cisho ah ayna ka soo bixin guryahooga, isla markaasina ay ilaaliyaan badqabka bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Halkan waxaanu runtii ku soo dhoweynay laguna baadhay ardaydii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somaliland darka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Xalayna in yaroo habaqla ah oo runtii aanu gudbinayba ayagana jirto, aan badnayn, laakiin maanta dufcaddii ugu badnayd oo 151 baa timid. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testing ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa uun dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday ee runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan. 14-kaa cashana runtii idinka naftiinu dee aa karantiimeysaan oo dee aa xaaladiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinu markaa waalidiintiina iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa, ma garanaysaa, dee karantiimeeya. Intaa kadibna markaad caafimaadkiinu sax noqdo oo qofku waxba laga waayo oo isdareemo, dee isagaaba dee iska shaqo tegayo soo dee ma garanaysaa danihiisa raacanaya.
Waxaad tihiin dad mutacalimiina oo aqoon leh oo wixii loo sheegay iyo wax kaloo badanba garanaya. Sidaa daraaddeed waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa inaad caafimaadkiinna iyo caafimaadka ummaddiinnaba ilaalisaan. Qof walowba iminka markaad tegtid waxaa loo baahan yahay inaanad ehelkaagii iyo qaraabadaadii fadarayn, waa inaad is-ilaalisid. Iminka dhammaantiin waan idin baadhnay, wax idinka muuqdaa ma jiraan, laakiinse waxaa la leeyahay wuu qarsoomi karaa. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqa waa inaad yaraysaan oo hortaa dhowr iyo toban cisho waa inaana nunana gurigiisa ka soo bixin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka ee gobolkani Gabiley.
Kolle xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood. In guddida, maxaan ku dhahdaye, heer qaran ayaa amartay wixii arday in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo, maxaan ku dhahday, amarka guddoomiyaha gobolka. 14 cisho waxaa laydinka qoray rikoor baa laydinka reebay magacyadiinoo saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xidhiidhayo. Waa inaa muddada 14-ka cishaa kolley waalidkiina waa lala soo xidhiiri doonaa iyo lambarada laydinka qoray. Waa inaa waalidkiin ilaalisaan oo, maxaan ku dhahday, 14-ka cisho guryihiina ku ekaataan.
Tale ardaydii scholarshipka ay u soo dhoweeyeen, annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii. Anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah waxbarashada safaaradda u qaabilsanaa, safiirkii iyo safiir ku-xigeenku nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay.
Guulid Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyada Wajaale.